Meeshan kaabu ah aniga dhibka isoo gaaray dowladda Soomaaliya ka kow ka mas-uul ah iyo Turkiga. Turkigana waxa waaye Soomaaliya isoo aadiyey iyo Holland iyo waxaan dhan igu xirxirtay jirkeyga dhan birta aan ka saasaaray argagixis inaan ahayaa lagu sheekay. Gadaal operation aan ka leeyahay inta ujeeda MK Ultra inta dhan waa laga jeexay, baca igu jira halahan dhan ujeedaa inta dhan bacaa ku jira. Noloshii dhanaa lasoo baabi'iyey, kambaniyaalkeygaa lasoo xiray ee.
Horta walaalkii Xuseen, Ilaahay caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Dadkii hore waxay dhihi jireen waxaa lagu duceystaa Ilaahayow hamigeyga ha iga hor keeni. Walaalkii Xuseen mar walba wuxuu yidhaahdaa MK Ultra ayaa igu xiran, maaraa dhigta liiga shubi, dhuuntaa maar liiga shubi, carabkaa maar liiga shubi iyo wixii lamid ah. MK Ultra muxuu yahay geedkaas? Horta geedkaas Maraykanka isticmaali jiray 1973dii aa dunida laga mamnuucay. Waxyaabaha loo adeegsan jirin wuxuu ahaa dad in maskaxda laga dego, dad loo adeegsado dilalka iyo waddamada sirdoonka iyo wax noocaas, qofka markuu fashilma meesha lagu khaarjiyo iyo hoola waaweynaa loo adeegsan jiray. Ma umalaynaya dowladda Holland inay macnaha ay maar ama wax ay dhegta ugu shugaysa ama MK Ultra ay Xuseen u adeegsanayso. Holland waxa waaye haddii maara lagu waayo oo lagu celi waaye, dadkana ay kaa nabadgeli waayeen, waa ku qabahayaan cirbado dhuubanaa jirtaa, dhuble lagugu siihaa adigoo edab leh aa mininkaa galee waa ka soo bixi, dadka xataa ma ku dadarsoomaysid, tallaabana ma qaadaysid macnaha. Ma fahantay? Haddiiba ay ku rabaan waa inay macnaha ay ku waxyeeleeyaan. Marka walaalkii Xuseen sheekooyinka uu soo gudbinaya wuxuu ahaa coach ee dadka cuntadooda ayuu macnaha ka shaqayn jiray, ee qaabka loo dhuudhuubto ama loo ballaarnaanta looga baxo uu dadka u sharxi jiray. Kadib wuxuu bilaabay macnaha inuu wacdiyo dadka, waanii wax u sheego. Kadib waa ka soo gudbi, wuxuu bilaabay in macnaha shicir iyo wax uu soo jeediyo. Kadib waa ka soo gudbi, wuxuu bilaabay in macnaha falsafi iyo falaasafo sheekooyinkood uu gado, Aflantoon iyo Sukhratis iyo sheekooyinkood inuu galay iyo Carabtii hore iyo Abunamasi inuu ka sheekeeyo bilaabay. Dabadeedna wuxuu galay bad aan baddiisa ahayn ayuu galay. Dadka dhan ma fahansana wixii hayo. Ninkan waxaa hayaa waswaas, gacantiisa uuna isku geliyey. Maxaa yeelay ee muuqaaladiisa haddii dib u raacdin, xataa muuqaal oo dhahayaa jira annaga mustaqbalka doonfaaraa naqaheynaa, daanyeeraa naqaheynaa iyo wixii la mid ah. Halkaanaan idin soo saari doonaa muuqaalka ood arkaysiin hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddaanba idin soo saaraa, waa kinaa ila fiirsada.
Daanyeero iyo doonfaaro inaanu la bedeli doono mala socotaa? Haa, anaga ummadda Nabi Maxamed.
Waa kinaa. Marka muuqaalka aniga aan isleeyahay walaalkeyga waxaa maskaxda ka galay waalay wareerisadaan ku xirta waxay tahay kitaab waxaa jiro oo sixiryaalka dadka sixirka ay areegsadaan, Shams Almacaarif Alkubraa aa lahaa. Asaga naftirkiisaa muuqaal muuqaaladiisa ka mid ah ku sheegay, wuxuu yidhi kitaabkan kitaabka adduunka ugu khatarsan waaye, ninkii uu dhowaada noloshiisa waa baaba'aysaa, ninkii akhriya noloshiisa waa damarmaysaa, wax ka heraaya ma laha. Asaga afkiis ku dhahay. Muuqaaladiisa haddii dib aa u raacdiin muuqaalkaas waa arkaysiin. Hayaa loo dhowaanin, shan kitaab waaye, adduunka mamnuucaas ka yahay, sixirka iyo waxyaabahaasuu ka hadlaayay macnaha. Marka waxaan u malaynaa aniga ra'yi ahaan maskaxdeeda kitaabkii Shamsul Mucaarif Alkubra ahaa ninkan inuu akhristay, wuxuuna aad ugu xirnay nin Urduniyaan ee magaciisa la yidhaahdo Xasan Hashim oo waxyaabahaas ka hadlo, qisooyinkii dadkii hore iyo dadka meeshay ka soo bilowdeen iyo sixirka iyo waxyaabaha noocaas ka hadlo iyo badi asaga amuurihiisa ku xirnaa, meeshuuna warka ka soo gudbi jiray. Marka Xuseen aniga waxaan u malaynaa kitaabkii os dadka ugu digaayey Shamsil Mucaarif Alkubraa inuu akhristay, markii uu dhex galayna inay noloshiisa oo dhan walwal iyo waswaas iyo barbaleem ay naqati oo dadka dhan waa lii bursooya, dhinaceegaa la joogaa, waa lii raadihiwa iyo waxaan waxa keeni kara waxa waaye halwaska badan iyo markii oo waxa waaye aad ka fogaatid macnaa waddada saxiixa oo saxda ah. Marka kitaabkaas inuu akhristaan u malaynaa, kitaabkana uu ka tambadiyey, maskaxdiisana ay wareerisay. Marka kitaabkaas waxaa laisku raacay ninkii furo oo ama akhriyo noloshiisa inay u dhammaanayso, ilaa maan raxima Rabbi, ninkuu Ilaahay u naxariista maahine. Marka walaalkeena Ilaahay waxaan ugu baryaynaa miirkiisa maskaxda Allah ugu shubo, cadowgan uu sheegayo uu haystana Allah ka qabto. Laakiin MK Ultra wax la dhahayo ma jiro.
Mawaadiicdaas inuu faraha la galay ayaan u malaynayaa. Macnaha markii akhristaada kutaaba aan loo dhowaanin akhriskoodaa jiray iyo mawaadiic aan la gelin aaba jiroba. Marka mawaadiicdaas oo kale waa laga fogaadaa. Asagaan dadku ugu digaayo, ninkii akhristo ama uu dhowaado noloshiisa waa damarmaysir, muuqaaladiisa dib u raaca. Marka waa idin salaamaa. Marka walaalkeena Ilaah waxaa ugu baryaynaa caafimaad inaa Ilaahu siiyo. Nin walboo waswaas iyo maxaa la dhihi jiri iyo wax uu ku jiran, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Walaalkeyga inaan ku fogaahaya ma aha, laakiin xaqiiqdaas sidaas ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.